Cabdirasaaq, Xildhibaan Caanoy, madaxweynaha dhallinyarada Pan African Youth, madaxweynaha Najma Axmed Cabdi, inta joogto dhan, Ambassador Jibriil, dhammaan khiyaarta, waxaan ku faraxsannahay halkan maanta in nala ku guddoonsiiyey abaalmarin ay noo garteen madaxweynaha iyo dhallinyarada Africa, Pan African Parliament ay noo garteen, aniga iyo walaalahayga kale, oo nala ku guddoonsiiyey meel qiimo badan, gurigii iyo safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd dalka Nairobi, oo hadda xarun u ah madaxweynaha dhallinyarada Pan Africa Youth Parliament oo xarun u ah. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna, mudan madaxweyne. Marka ugu horeysa waxaanu kugu ammaanaynaa oo aanu maaragtay kaaga mahad celinaynaa dadaalka aad samaysay ee heer qaaradeeda aad noqotay madaxweynaha dhallinyarada Pan Africa Parliament aad noqotay. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa sharafta weyn ee aad Soomaaliya usoo hoysay iyo inaad qiimayntiinnii aad ku qiimeynayseen dadka saamaynta leh ee Soomaaliya iyo Africa aad ku qiimeynayseen inaad noo garateen aniga iyo labada nin ee walaalahay aan ogahay inay labaduba ay yihiin dad qiimo badan oo saamayn ku leh Soomaaliya iyo Africa, ama xagga maalgashiga ama xagga hay-adaha ay Soomaalidu leedahay ee qaaradda oo dhan laga yaqaano. Qiimaynta inaad nagu samaysan aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Sharaf bay noo tahay. Waxaan sharaf dalkeena u ah, anigoo magaca wasiirka aan ku hadlayo iyo magaca dowladda Soomaaliya, in gabarh Soomaaliyeed oo walaashaya ahy ku guulaysato inay madaxu noqoto dhallinyarada baarlamaanka Africa oo dhan. Tartan loo wada gartay, 54 dowladood ay u garteen inay noqoto leaderka Soomaaliya, oo ah institution loogu talagalay in uu wax bedelo, sida ay haddaba u bixinayaan abaalmarinta, institution loogu talagalay inuu Africa transformation ku sameeyo oo qaabka dowladaha Afrikaanka ay u shaqeeyaan iyo dadka u daacadda ah dadka ay dhiirigeliyaan, systemkana in la horumariyo, Africa ay noqoto dad sharaf leh, dhallinyaradu maadaama ay hadiyo tahay xoogga ugu weyn, ay noqoto Africa dal isku filan, qaarad isku filan, sharaf leh sida qaaradaha kale, oo ah halka maanta madaxtinimada Africa oo dhami ay ka fikirayso. Anigu wasiirka beera ahaan meel kastaan tago, Africa waxay ka wada hadlaysaa sidee dadkeenna.